Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Eebbaa mahadlay noo suurtageliyey shirkan qiimaha leh inuu halkan inoogu qabsoomo, iyadoo daba socoto dadaal dheer oon muddo badan ugu jirnay in maantoo kale tanaan isugu iman doono. Kadib 2 sano horteed xoogaa xagdin iyo xurguf timiday, 2 sano waxaan xoogga saarnay in madasha maanta qurux badan leh oy daba socotay inuu qabsoomo shirkii Walaaleeye, kaasoo daba socday markaan xilka la wareegnay. Anagoo gudagalay wax noo qabsoomay. Markaan xilka la wareegnay, markiiba waxaan isku keenay ururadii iyo dhallinyaradii ku kala afkaarta duwaneed hoggaankan maanta aan wareejinayno bariya galbeed. Waxaan ka dabageynay socdaal dheer oon u bixinay socdaalkii Walaaleeye. Ururadii iyo dhallinyaradii gobolladii degmooyinka joogtay aan kusoo marnay, aan u sheegnay wixii buuqay saxaafadda ka arkeen inay dhammaataan gacmaha haysaysanno. Waxaa ku xigtay inaan amba qaadno hanaanka iyo hufidda iyo hirgelinta shuruucda iyo sharciga ay daladda ku shaqayso. Waxaa ku xigtay inaan u kuurgallo tayada ururada daladda ka midka ah si aan awooddooda u ogaano, oon markaa u kala samaynay category: kuwa soo dhow, kuwa fog iyo kuwa u baahan in laga tashado. Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah inay markii ugu horreysay noo suurto gashay SONYO oo muddo badan la dhibanayd fanka yare kooban ee ka hesho hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa internationalka ah, in inagu inaan isku tashan karno, inaan ku qancino dowladdeenna. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu naga garowsaday oo nala qaatay inaan baahida dhallinyarada Somaliland lagu sii wadi karin mashaariic yar oo kooban, nagana ogolaaday in miisaaniyadda sanadda 2017-ka markii koowaad ay tahay in loogu daro dalada kharash ay wax kaga qabato baahida kala duwan ee dhallinyarada. Waa mahad aad iyo aad u ballaadhan, waana guul qiimo la noo soo yeetay. Madaxweynaha waxaan iga codsanayaa sacabka tunta. Waxaa kaloo noo suurta gashay lacag la helaa qiimo laha. Ururada dhallinyarada intooda badan xafiise waxay ku jiraan karaa meelo fara badan, waxay u baahan yihiin inay dhalinyarada ugu shaqeeyaan. Waxaa iyaduna mahad labaaday inuu madaxweyne naga ogolaaday in gobollada magaalooyinka waaweyn ee Somalilandna laga siiyo dhul, dhulkaana ururada dhallinyarada ee gobollada degan ay ugu shaqeeyaan. Taasina waa mahad labaad. Aad iyo aad buu madaxweynaheena qaaligii qiimaha iyo qadarin agteeda uga mudan yahay. Waxaa kaloonan ilaaweynin kaalinta uu ka geystay dhallinyaradu shaqada kala duwan ama heerka kala duwan uu ka siiyey. Rag badan oo saaxiibanaa halka iga muuqda, kolley waa sababta ay ku jeclaysteen. Mar hadduu madaxweyne dhalinyarada dhiirigelinay joogo, waxay idhahdeen xil dhow iyo ku dheer kolley kusoo dhawow. Axsaabtii hadda tartamaysa ee bisha 10aad galaysa laftigooguna bidhkaa cusub ee loo fidiyey way inta kasoo jawaabtay iyo inta weli ka tashanaysa, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley waxaan idhaahdaa dhakhtarka wanaagsani maalintii wuxuu daweeyaa 20 qof oo qura, laakiin siyaasiga wanaagsani waxaan aaminsanahay inuu wax badan qaban doono. Keligay maaha, waxay barbar socda guddoomiye ku-xigeenkaygii Cabdicasiis Maxamuud Jiire, oo haddaanan Awdal ka soo jeedo, isaguna Laascanood ka soo jeeday. Cabdicasiis saaxiibkayga. Markaa bariya galbeed sababtaan u danaynayna inaanan aniyo Cabdiqani saasta ogolaay dhibaatada dhacday dhalinyaradii galbeedka iyo kuwii bariga, wuxuu baa ku yidhi waxbaa laynaga leeyahay halkaa u fadhiyo beesha dhexa wax ka saqaatana. Waxaan rabnaa inaan furush ugu baxnoo idhaahno waar kaalee dadka wax la qaybsada, dadku waa dad wanaagsan. Wataa aniga hogaankii laga doortay, waa tii madaxweyne Rayaale madaxweyne loo doortay. Hadda waxaan ku qancinaynaa suldaankayga Wabar iyo Cabdiqani adeerkii Cali Khaliif inay yimaadaan oo dadka hogaamiyaan. Dadka in wax lala qabsado oo waddanka wax lagu soo kordhiyaa qorshuu yahay, laakiin in gadaal in dhinac loo baxo oo qaranka la duumiyo curdinka dadkan isku dhiigga iyo isku wada dhaladka in wax lala qabta loo baahan yahay. Marka labada fariimood ee bariya galbeedka la geenaynaa waxay yihiin dadka dad wanaagsan ehlu sharaf wa karaama ah, ma aha in la caarido, waa in wax lala qabsadaa. Taana waxaan aaminsanahay halka haddaan maranay meelkaas isna gaari doono. Waxaa farxad noo ah markii koobaad waxaan ka fikirnay 2 sano inuu kooban tahay baan ogaanay. Dastuurka SONYO oo muddaa la taaban baan ku qasbaday inaan furo. Waxaa laga dhigay termka hadda aniga tiimkan iga dambeynaya ama xilka laga wareegaya, xilkooda wuxuu noqon doonaa 3 sano. Caqabado fara badan oo dastuurka ka taagnaana waa la xaliyey. Sababtii keentay in si qurux badan loo tartamo, markaan nimidnay waxaan sameynay code of conduct. Doorkii hore waad ogeedeen buuqii qayladii saxaafadda ka taagnayd, saaxiibaday anagoo aad iska wada calool xaadhanay, laakiin code of conduct xakame tartanka SONYO inuu xakame yeesho. Baashi waan u galbeedeeyey, tii galbeedkaan isticmaalay. Waxaa sameeyey, waxaan idhi tartanku ma furna, innagaa soo noqonayna. Raggaa saaxiibaday 4 bilood horteeduba ka baraarugeen inuu tartanka furan yahay. Raggii waa seexiyey, 4 bilood horteedu baan go ahead ku idhi. Waa waqti ayna buuq iyo qaylo badan iyo kala jab badan iman karin. Alxamdulilah, si qurux badan loo dhacday, tartan qurux badan baa dhex maray. Laysma cafinin, laysma cafinin, raggu way ciddiha ku dagaalameen. Gaasiil buu dararaa saaxiibka Cabdicasiis waaga hore doorkan intaan waxaa uga xoog weynaa macallin baxidii watay.
Dagaal xoog weyn la galay, laakiin doorkan xaqiiqdii markuu ogaaday aad baan ugu mahadnaqay siduu uga hadlayay walaalkay Cabdicasiis. Iskuma cusbin, muddo dhowr iyo toban sana ah ururada bulshada soo wada shaqaynaynay. Ururka ugu xooga weyn Saaxil buu hogaamiyaa, anna ururka ugu xooga weyn galbeed baan hogaamiya, la Ayoora. Halkan xafiiskula ilaa Togdheer ka shaqeeya, agaasim ururka uu yahay, anna agaasim ururka uu ahay. Iminka wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga joogtada. Yani waan ku faraxsanahay hogaamiyihii la shaqeeyey intaasoo naan soo wada shaqaynayna in xilka iga dambeeyo. Waana sunnaha aan rabno Sonyo cidda hogaamin doonta ayayna noqonin musharax fara ku samaysa, laakiin musharax soo hogaamiyey. Hogaamintiisa ayaa la soo dhadhamiyey institutionkiisa inta mashruucu wado. Afar hay-adood, shan hay-adood baan partners wada nahay, waa Yofanco iyo Ayoda, Save the Children, UNICEF, UNFPA, WFP iyo qaar kaloo badan. Yani wada shaqaynta dadaalka uu gobolka ka sameeyey baa keenaya qofku inuu halka ka muuqdo. At the same time taan ku yimiday dheel bay ahayd, dadaalka halkan kasoo sameeyey bay ahayd taan ku yimiday. Marka inaad taa samaysaan baa laga rabaa. Laakiin qof isagoo ama dowlad u shaqeeya ama u shaqeeya hadduu yidhahdo guddoomiye baan doonaya, guddoomiyenimada waxaan inaga codsanayaa golaha dambe ku dara shuruudaha qof soo maamulay wax oo la soo tijaabiyey mas-uuliyaddiisu inuu yimaado, laakiin qof station doonaya inuu iman. Waxaa kaloo farxad ah, xidhiidh dhow baan la soo sameynay Jamhuuriyadda jaarkan ee Jabuuti. Waxaan isku xidhnay labada baarlamaan. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay codsigii iyo xidhiidhkii baarlamaanka Jabuuti. Waa groupka la dhaha Youth Caucus Group, groupka daneeya arrimaha dhalinyarada. Innagana waxaan sameynay group la yidhaha Youth Caucus Group iyo groupka cilaaqaadka wuxuu keenay in labadii dhalinyarana isku xidhmaan. Waa dhaweyd waqti baa inagala joogay, maanta waa qurux badan inagala soo qayb galaan, laakiin waqtigaa qarba qarbanuga xidhiidh baa naga sameynay golaha soo socdo. Cabdicasiis qayb waa kaaragii la sameeyey. Waddanka aynu dariska nahay, isku duruufta nahay, waxay noo sheegeen markaanu tagnay in dastuurkooda ay ku jirto qof baasaboor ajaanib wata inaan xil loo dhiibin. Waayo bay idhahdeen waa waxyaabaha lagu xakameynayo in innaga maanta tahriibaheeda wuxuu noqdaa qurbajooga berri. Casharadaan ka soo barannay kolley waa nagu wareejin doonaa, wax badan baad ka kororsan doontaan. Sanduuqeennan hadda madaxweynuhu sameeyey model buu noqon doonaa sanduuqa madaxweynaha Jabuuti sameeyey. Dhaqaalaha lagu shubo wiilal iyo gabdho heer degmaa laga soo codsadaa. Waxaad soo codsanaysaa wixii mashruuc ee shaqa abuur keenaya, guddiga degmada ansixinaya, guddiga gobolka ansixinaya, saasa heer qaran. Alxamdulilah, innagana waxaa farxad inoo ah sanduuqeennii horumarinta dhalinyarada Somaliland labadii sane ee dhoweyd markuu meesha hadal yimaado arsaaqnimo biirto, maadaama hadal buuqan ku nimidnay arsaaq badan iyo hawlo badan baana qaban, laakiin doorkan in gamcaha la iswada qabsadaay farxad bay noo tahay. Sanduuqiina uu furmo, miisaaniyad fara badan lagu shubo. At the same time labadii milyan ee doorka hore ku jirtay sanduuqa horumarinta Somaliland muu noo suurtagelay farsamo xumo dhacday awgeed, wasiiradii ku shaqada lahaa iyo qorshihii loo waday oo wax ka xumaadeen. Laakiin doorka waxaa farxad oo nina loo ballan qaaday sanduuqii horumarinta Somaliland oo cimran, sanduuqii horumarinta dhalinyarada isaguna buuxa. Maanta waxaa farxadii ah in saaxiibkii Cabdicasiis iyo golihiisa sideed dhalinyaradii oo gamcaysaysata. Waxaan xasuustaa 2 sano horteed markii xilka lagu wareejinayey laba garab baanu kala jabnay, been sheegi maaye. Markii ani halka xilka lagu wareejinayay, saaxiibkii Cabdicasiisna hotel yar, inkastoo hoteelada waagaa dowladda ka codsan inaan loo ogolaan, haddana meel baa mood xil wareejin lagu sameeyey. Laakiin maanta annagoo wada joognaa in xil wareejin wadareed ay dhacdo annagoo gamcaysasana waa farxad. Saaxiibkii Cabdicasiis hogaamintiisa horaa loo soo tijaabiyey, wax badan buu soo qabtay. Iminkana Ilahay khayr baan ka rajaynayaa. Aniga oo saacadda laga bilaabo noqdo guddoomiye hore iyo guddoomiyaashii ugu horeyna oo garab taagannahay. Mana ilowsanin Sucaaday Progressio maanta halkay soo gaadhsiisay waaba Soonye. Annagoo qiyaastii haddaan dhahdo annagoo yaryar bay ahayd waqtiga noo yimaada inay yidhahdeen organisation muxuu yahay Soonyuun kuma ekeen Progressio ilaa ururada gobollada. Marka ururadii oo lasoo dhisay baa dowladda oo lasoo dhisay yimiday human resource la dhisayna. Sucaaday, waxaan ka markhaati kacaynaa adiyo Dr. Aadam khayr Allahna siiyo halkaadna soo gaadhsiisayna waa halkaa maanta aan ku hogaaminay leadershipkaygii guniya gabagabo.